Somaliland oo dhan maanta u heelan tahay soo dhoweyntaada. Maanta waa maalin ciida.
Waxaan aad iyo aad leehay soo dhowow ugaas, mar saddexaad iyo mar afraadda soo dhowow.
Dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan.
Ugaaska dadkiisu waa u mid, dawladdiisuna waa u mid.
Waxaan aad iyo aad si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid.
Khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya.
Ugaas Rooblow, Ugaas Rooblow,
Curate, curate, raja curate, Ugaas Rooblow lagu reeye. Bulshaweynta reer Boorama halkan Goryacawl ilaa degmada magaalada la gaadhayo waxay si heelan oo qurux badan u soo dhoweynayaan ugaaska, waxayna leeyihiin: "Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, dalkaagii." Somaliland oo dhan maanta u heelan tahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halkan maanta ugu soo dhoweynaysaa.
Maanta waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aanu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dawladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qarankan sharafta ku lahaa uu si nabadgelyo ah oo gobonnimo leh ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas, soo dhowow baan ku leennahay, farxad baan leennahay, ha lagu ciido. Waxay noo tahay damaashaad haddaannu nahay weliba gobolkii Awdal. Anigu afkeedii ku hadlayaa, waxaan nasiib u helay maanta inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo.
Ugaas, halkan maanta waxa ku dhan Somaliland darif ilaa darif, xukuumaddeedii, dhaqankeegii oo raggii ugu waaweynaaya, naqartoodii, heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, Somaliland sa u dhan tahay. Halkanay maanta joogtaa. Waxaa kaa maqan madaxweyniya madaxweyne ku-xigeenkii uun, cidday doontaba ha ahaatee halkanay joogtaa. Waxaan aad iyo aad leehay soo dhowow ugaas, mar saddexaad iyo mar afraadda soo dhowow.
Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow. Somaliland ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, ku soo dhowow meel kasta, Burco iyo Hargeysi iyo Ceerigaabi iyo meel kastaba ku soo dhowow, insha Allahu tacaala.
Ugaas, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhowayn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kala baadeen ood maantana wada joogtaan, sidiina kugu helan oo ku jecel oon soo dhowayntaada u kala hadhin.
Waa ugaaskeennin, Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow. Maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa. Maanta waxaa la isku jiirjiidhayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay.
Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo marceen kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay.
Ugaas, ku soo dhowow, waanu ku jecel lahay. Ilaa iyo Sheeldheer baanu kugu nimid oon gacmaha ku haysanay, farxad bay naga tahay, waana ku hambalyaynaa.
Ugaas, soo dhowayntaa waad arkaysaa, waa calaamad qaaliya, waa calaamadayna ku kala hadhin dadka reer Somaliland, dhaqan iyo meel walba. Waxaa halkan jooga dadkii ka soo qayb galay Ceerigaabo, Badhan ilaa Saylac, dhammaantood way ku soo dhowaynayaan, wadajir bay kugu soo dhowaynayaan.
Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maanta waan soo dhowaynaynaa. Ugaasku waa boqorkeennii, dulqaad buu boqor u yahay, deeq buu boqor u yahay, dadnimuu boqor u yahay. Kii wax ka sheegay iyo kii ammaanay, ugaasku waa u ugaas. Dowladdayada maanta, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaa. Ummaddoo dhan bay midaynaysaa, ugaaska dadkiisay midaynaysaa, dadka ugaaska taageersan iyo kuwa ka soo hor kuwii Kuwii xitaa uu wax ka tirsanayey ugaas buu u yahay. Xukuumadduna xukuumad bay u tahay. Midnimaa dhalatay. Ugaaskuna waa boqor, waa aabbe. Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid. Ugaaska dadkiisu waa u mid, dawladdiisuna waa u mid, xukuumaddayaduna midnimadaasay ku dhisan tahay. Sidaasaan ummaddana ugu bishaaraynaynaa. Ugaaskuna ha soo dhowaado, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankumadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani aanay kugu wada harin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Shacbi ahaan qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhowayno ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, inaan ku soo dhowayno gobolka Awdal. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, waa degaankaagii, intaba ku soo dhowow baan leynaa, ugaas.
أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle, cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kiciyay, Yaman aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeya. Dad wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeya, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsanahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinnuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo Allah inooga dhigo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Wada jira, qalbigiina Allah mideeyo, Allah ina mideeyo, Allah ina barwaaqeeyo. Ilaahay ciz iyo sharaf Allah ina siiyo. Allah isku samro. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waan inii ducaynayaa, waan inii duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw